Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, salatu wasalam ala rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Halkan waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo ummadda islaamka ah inaan u sheegno gabdhaha maxkamaddu ay bari yeesho sharafkooda iyo cisigooda inaysan dadka degan degmadan ama kuwa lamidka ah qofkii dambe ee ku xadgudbe ee yira ee ku tilmaama, maadaama maxkamaddu ay ka bari yeeshay, waxaan u sheegaynaa inuu mutaysanayo ciqaabta u dhiganta. Waxaan rabnaa waxyaalaha la yidhaha been abuurka wax nagu cusub ma ahan. Waxaan aragnaa 24 saac in dadka taleefamada isticmaala aaladda internetka inay isu diraan waxyaala aan anshaxa ku fiicnayn. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dhallinyarada iyo dadka ku nool Gurceel ku nool iyo cid walba oo ayaga la mid ah, waxaan rabnaa inaan u sheegno inay arrintaasu arrin sharciga islaamka ku fiican inaysan ahayn. Qof walba inuu og yahay inaysan fiicnayn, laakiin ujeeddo loo diro, qof walba ujeeddo oo u isticmaalo. Waxaan rabnaa qofkii muuqaal anshaxumo ah la wadaagad qof islaam ah ee asaga la mid ah oo sharaf iyo cisi iyo karaamo Ilaahay siiyey inuu xabsina u geli doono, sharcigana hortegi doono hadii Alla idmo. Waxaan rabnaa kiisas kale oo ka mid ah kiisaska noocaana lamid ah oo dadku ay leeyihiin annagaa naqaana, dad badanaa kuraad joognaa, insha Allahu tacaala waana soo qaban doonaa, maxkamadda awoodda ulahaana horkeeni doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rabnaa ummadda inaan uga digno arrinka noocaasa ee la yidhaahdo saasay tahay iyo muuqaala laga hayaa iyo kadaa fulaan. Arrintaas qofkii lagu qabto asagay u taallaa, sharciga hortagaa, maxkamadda awoodda ula hortagaa, ciqaabteeda ku mutaysanaa, ayadaana lagu fuli doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad umahadsantihi. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Galmudug, maxkamadda degmada Gurceel, qaybta ciqaabta. Ujeedo: qaraar maxkamadeed. Maxkamadda oo ka kooban Sheekh Xasan Cabdulaahi Cali oo guddoomiye ah iyo Sakariye Aadan Khayre, taariikhdu markii ay ahayd 1da bisha 12aad 2024 ayaa taliska booliska degmada Gurceel waxa ay maxkamadda hor keeneen si waafaqsan qodobka 39 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed laba muwaadin oo kale ah: lamber 1, Ubax Faarax Yuusuf, Soomaali ah, ina hooyo Siraad Muuse Siyaad, ku dhalatay, degan Gurceel, 27 jir ah. 2, Nimco Xirsi Maxamed, Soomaali ah, ina hooyo Ubax Daahir Barre, ku dhalatay Muqdisho, degan Gurceel, 28 jir ah. Waxaana maxkamadda usoo gudbiyey taliska booliska oo muuqaalo anshaxumo ah oo lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu eedeeyey labadan gabdhood in ay yihiin dadka ka soo muuqanaya, waxayna talisku codsadeen in maxkamaddu go'aan ka gaarto kiiskan si waafaqsan shareecada Islaamka, maadaama caddaymo ku filan ay u waayeen kiiskan uu yahay mid taabanaya sharafta cirdiga gabdhahan ee islaamnimo. Intaa kadib maxkamaddu waxay ka weydiisay labada gabdhood su'aalo isku mid ah, waxay ka og yihiin muuqaaladan in ay maxkamadda la wadaagaan haddii ay ayaga yihiin muuqaaladan, waxayna ku jawaabeen si mid mid ah jawaab isku mid ah oo ah: muuqaaladan annaga maahan, mana nalaga duubin, qaybna kama ihin, waana nalagu been abuuranayaa, sharafteenna ayaa lagu hallaynayaa, waxaana maxkamadda ka codsanaynaa in ay nala ka beri yeelo anshaxumadan iyo muuqaaladan lasoo duubay. Asbaabta qaraarka maxkamadda degmada Gurceel: markay ay aragtay eedda taliska booliska degmada Gurceel in aysan ahayn eed dhammaystiran, aysana ahayn sawirada iyo muuqaalada maxkamadda lala wadaagay caddaymo ku filan kiiskan. Markay aragtay in ay muhiim tahay ilaalinta sharafta iyo sumacadda qofka islaamka ah oo ah mid ka mid ah maqaasidda shareecada Islaamka. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 34, 35 ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ah. Maxkamaddu markay aragtay aayadaha 58 ee Suuratul Axsaab iyo aayaddii lixaad ee Suuratul Xujuraad ah. Qaraarka maxkamadda: asbaabta sare ku xusan darteeda, Maxkamaddu waxay qaraar ku soo saartay in Ubax Faarax Yuusuf, Soomaali ah, ina hooyo Siraad Muuse Siyaad, ku dhalatay, degan Guriceel, 27 jir ah, iyo Nimco Xirsi Maxamed, Soomaali ah, ina hooyo Ubax Daahir Bare, ku dhalatay Muqdisho, degan Guriceel, 28 jir ah, aysan ahayn gabdhaha ka soo muuqanaya muuqaalada anshaxumada ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, maadaama aysan qirnayn caddayn aan loo haynin. Labo, maxkamaddu waxay ka digaysaa wixii hadda kadib, hadda ka dambeeya, inaan lagu sheegi karin laguna eedayn karin gabdhahan muuqaalada, berina ay ka yihiin. Saddex, maxkamaddu waxay faraysaa taliska booliska degmada Guriceel in ay xorriyaddooda dib loogu soo celiyo, xabsigana laga sii daayo. Qaraarkan waxaa la gaaray 2dii bisha 12aad 2024.